Saan u wadwaday, u waday, u waday, u waday. Walaahi lacag 10 beri camal aa lacagta hayay. 10kaas beri waxaan ka fikiraya lacagta waxaan ka qaban doono. Waa cararey, gabadha saaxiibanaha u tegey. Maxaa ihi, "Saaxiib, lacagaa wataa," haa dhaha. Markaasi saan ii fiirsi, "Keen dahaba kaaga gadaa," igu tiri. Markaasaan dhaha, "La saaxiib, maya, waa ku shaqaysan rabaa lacagta, meeqa waa?" igu tiri. Horta waxay igu tiri, waxaan dhahay, "Lacagaan wataa," haan dhahay. Markaas tiri, "Aawo lacagta?" Markaas tiri, "Intii ku jirta," haa dhaha. Markaas tiri, "Soo bixi." "Maya, ma soo bixinayaa," dhaha. Markaas waxay tiri, "Dahaban ku siinayaa, lacagta keen." Markaasaa iri, "May saaxiib macaan, ganacsiyaa rabaa inaan ku furto oo shaqaysan rabaa, waxbaa rabaa inaan qabsado, reerkayga waa duruufaysan yihiin, in ganacsi ka furtaa rabaa, wiil baa isiiyey noocaase." Markaas waxay tiri, "$300 ganacsi laguma furee, maxaa xal eh? Gurigaanaa kira ahaa," iri, 250, $120 waay kiradiisa, damiinkeesaa lay dhahay, damiin miga noqonaysa ahaa dhahay. "Saaxib, kolley magaalada adaa kaa aqaanaa." Markaas waxay tiri, "Haa." Reerkii baa u tagtay, reer aada u fiican bay ahaayeen. Guriga marka safiito ma lahayn, guriga safiito mala, mutuleel ma lahan, shamiito jajaban iyo safiitana ma lahayn, waa kuleel. Aniga 300-aaba $3,000 bay ii aheedaba. Dee bukyeerkan wuu ila qurux badnaa waagaas. Abuukar Cawaalaa la dhahaa. Qofka adoo baahan maalin ku caawiyo ama garab ku siiyo, weligaa lama iloobo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Podcastiga Gura TV waxaan ku wareysanaynaa Farxiyo oo ah gabar soo kordhisay hal abuur ganacsi oo ku cusub deegaanada Puntland. Farxiyo, soo dhawow.
Waa dhawaha, Umal Khayr, waa mahadsantahay, thank you.
Marka ugu horeysa, Farxiyo waantee?
Magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Farxiyo Maxamed Warsame, Farxiyo Suuley. Beledweyna laga yaqaanaa. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ku dhashay. Garowaan hadda ku suganahayna dadka waxay dhahaan Farxiyo Baariis.
Halgankaagii ganacsi, Farxiyo, xaggee kasoo bilowday?
Wallaahi Umal Khayr, nolosha cayaar maan horta. Nolosha qof kastoo heer gaaray haddaa noloshiisa ka wareystid, waa qof soo kufay oo soo jabay. Nolosha qof cayaar ku gaaray ma jirto. Aniga waxaan kasoo tegey magaalada Beledweyne kasoo tegey, anoo yaraa kasoo tegey. Waxaan soo galay magaalada Puntland aan soo galay, gaar ahaan Boosaasaan soo galay. Boose markaan soo galay, waxaan ka shaqey jiray meel maqaayada ka shaqey jiray. Waxaan qaadan jiray lacag 300,000 oo shilin Soomaaliya. Markaas dee 300,000 oo shilin Soomaaliya waa 10,000 oo yoomiye u dhigneed. Waqti badanaa ka shaqeynayay. Habeen habeenyada kamid ah baa waxaan soo kici jiray, waxaan ka shaqey jiray maqaayad, waxaan dubi jiray canjeerada, waxaan dhaqi jiray weelka, baastada iyo waxyaalahaasaan kari jiray. Habeenkiina waxaan soo kici jiray 9 saac oo habeennimo ama 3da habeennimo aan soo kici jiray. Markaasna dan iyo duruufa igu haysay meesha, ma iska soo aadin. Habeen habeenyada kamid eh anoo soo socdo baa nimana i weedaystay. Gaari meesha yiilay baan arkay dhowr maraa. Marka dhowr habeenaa gaariga arkay. Habeenkii saddexaad baan meesha gaari ku arkay. Waxaan dhihi tegey markii ka leexo xoogaa gaariga ah. Nimankii saddex ninay ahaayeen, waa igu soo boodeen. Markaas saldhigga biyo kulule horteeda ahayd, wax yar u jirtay. Marka ciidankii arkay gaariga, markay igu riteen arkeen, nimankii gaariga xabaday ku bilaabeen, gaariga waa iga tuureen. Marka gaarigii xabadaa lagu riday, waa la istaajiyey. Meeshaa nimankii lagu xiray. Subaxii qofka maamada aan u shaqeynayay baa la wacay, meeshay imaatay. Waxaa la yiri, "Gabadhan gabar yar waa, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kartid." Aniga marka waxaan dhahay, "Haddayn dadkan dhibaato ii geysanin, waxaan rabaa inaan shaqaysto, shaqadeeda hore u wato, wax qabsadaa rabaa. Meeshaan waxaa imaaday inaan shaqaysto." Allaha u naxariisto maamo oo Boso joogtay, waxaa la yidhaha Kaatun Xaaji Faaraxa la dhahaa. Allaha u naxariisto Kaatun Xaaji Faaraxa la dhahaa, way dhimatay. Waxay la dhalatay Shira Xaaji Faarix aysan dhintay. Shira Xaaji Faarixi oo maaliyadda ka shaqey jiray Puntland haystay Boosaaso, waa Cali Saleebaan. Gabadh ay wax isku yihiin maamada sii keentay, maamada mas-uuliyaddeeda qaaday. Allah u naxariisto, way dhimatay. Marka Booso waqti badana joogay, waan kasoo wareegay, wiil baan ku dhalay, nin baa isku guursanay. Waxaan usoo wareegay Garowe. Garowe markaan usoo wareegay, waxaan ka shaqey jiray Rugsan Square baan ka shaqey jiray. Meeshana adi shaqo waa iska taqaanaa. Markaas waagaas bukeerada magaalada ma u badnayn, 2015kii ahaaday.
$3 ama $4 ama $5 maalintii meesha ka helaysaa. Intaas waa aroori jiray, caruurteeda, waalidiinteeda baan u diri jiray. Maalin maalmaha kamide baan waxaa is aragnay wiil oo baraha bulshada caanka ah baan is aragnay. Waxaa la yidhaha Cawaala la dhahaa, Abuukar Cawaala la dhahaa. Meeshaan aan ka salaamaya waa qof agteeda qiimo iyo sharaf iyo karaamo ku leh. Heerka ammaanta aan taaganahay Ilaahay ka sokow asiga ayaa iska lahay. Markaan ku dhahayo Mulkheyre, nolosha cayaar ma ahan. Lacag wuxuu isiiyey, wuu i wareystay. Marka wuxuu igu yiri, "Xaggee ka imaatay?" Waxaan ku waxaan ka imaaday magaalada Beledweyne. Reerkiina ka waran? Reerkeyga waxaan dhahay xaggaasay degan yihiin. Markii biibaxa waaga soo baxday oo dad badan ku dhinteen, markaasuu wuxuu ii dhiibay lacag $300. Waa lacagtii ugu horeysay oo gacanteeda soo martay intaas la eg, cadadka intaas la eg. Waa is ag fadhinay. Markaan is ag fadhinay, $300 ii dhiibay. Wallaahi waxaan is dhahay, haddaan ximbaari karo horta waan ximbaari lahay. Qofka markuu dhibaataysan yahay aa wax siisid, wuu ku farxayaa. Marka lacagtii $300 markuu isiiyey, duruufna iska keexaysay, umul baa ahay, cunug yar baan waxaa u geystay, hooyadii u geystay. Boosaasaan waxaan ku dhalay wiil ku dhalay aan hadda aabihiis laanacay. Hooyadan u geystay, waan kasoo tegay, intaa imaaday aad aa u duruufeysanaay. Wuxuu igu dhahay markii reerkaada lacagtan $300 u dir, maadaa reer ay aada u duruufeysan yihiin. $300 waa qaaday, waxaan geliyey armaajada aan meesha shaqada aan geliyey. Shaqadii markaan geliyey, habeenkii oo dhan lacagtii baan inta geliyaa, waan kasoo bixiyaa, intaa geliyaa, waan kasoo bixiyaa. Horta 7 habeen ama 8 habeen xitaa maaqan, horta lacagtii waa la seexawaa. $100 walwal intee geysaa, maxaa ku qabataa? Dee $300 waxay ila tahay lacag aada u badan inaan ganacsi ku samey kara ila tahay. Maxaa ku furtaa? Bukeer ma ku furtaa? Maxaa ku qabataa $300? Lacagta horta xanuun waaye. Dadka horta ganacsatayaasha ah, sokorta iyo dhiigkarku waxay ugu dhacdo balkhayr waa lacagta. Walaa xaqiiqta markaa kaaga hadlo, toddobadaas habeen hurdas fiican ma seexanin. Sayloon baana ka shaqey jiray. Lacagta haddaan armaajo keliya waxaas dhahaa ama lala fakadaa, waa kasoo bixiyaa. Qof kastoo cilaan u mariyo ama qof aan makeup u mariyo, waxaastaa talow lacagtii miyuu la baxay, waa fiiriyaa in lacagta meesha ku jirta, waa arkaa, waa ka tagaa. Markii dambe uultimo waxaan sameeyey, lacagtii halkaanaa gashtay, keeshiligaa gashtay guryaha. Markii iskaabalo iska taqaanaa, gabdhihii waxbaa nala seexa jiray. Lacagtii waxaan ku duuduubay bac baan ku duubay, bac kalaan ku duubay. Xasaa dhididii wax moo kaa taabtaa. $300 halkaanaan geliyey lacagtii. Saan u wadwaday, u waday, u waday, u waday. Walaahi lacag 10 beri camal aa lacagtii hayay. 10kaas beri waxaan ka fikiraya lacagta waxaan ka qaban doono. Waa cararey, gabadha saaxiibanaha u tegey. Waxaa ihi, "Saaxiib, lacagaa wataa," haa dhaha. Markaasi saan ii fiirs, keen dahaba kaaga gadaa igu tiri. Markaasaan dhaha, la saaxiib, maya, waa ku shaqaysa rabaa lacagta. Meeqa waa igu tiri. Horta waxay igu tiri, waxaan dhahay lacagaan wataa haan dhahay. Markaas tiri, aawo lacagta? Markaas tiri, intii ku jirta haa dhaha. Markaas tiri, soo bixi. Maya, ma soo bixinayaa dhaha. Markaas waxay tiri, dahabaan ku siinayaa, lacagta keen. Markaasaa iri, may saaxiib macaan, ganacsiyaa rabaa inaan ku furto oo shaqaysan rabaa, waxbaa rabaa inaan qabsado, reerkayga waa duruufaysan yihiin, in ganacsi ka furtaa rabaa, wiil baa isiiyey noocaase. Markaas waxay tiri, $300 ganacsi laguma furee, maxaa xal eh? Gurigaanaa kira ahaa iri, 250, $120 waa kiradiisa. Damiinkeesaa lay dhahay, damiin miga noqonaysa ahaa dhahay. Saaxib, kulley magaalada adaa kaa aqaanaa. Markaas waxay tiri haa. Reerkii baa u tagtay, reer aada u fiican bay ahaayeen. Guriga marka safiito ma lahayn, guriga safiito mala, mutuleel ma lahan, shamiito jajaban iyo safiitana ma lahayn, waa kuleyl.
Inaa ku shaqaysatid waa.
Inaan ku shaqeeyana waa rabaa. Waa gurigii fiifiirisay, waxay tiri, $300 wadataa, gurigana saana u yaalaan. Saaxiibay sug aan dhahay, $300 shaqo badanaan ku qaba rabaa haa dhehe. Gabar naga soo horjeedo oo carwale baa u tegey, waxay isoo siisay laba shumac. Guriga aada u weynaay, laba shumacay isoo siisay. Labadii shumac baa dhigay gurigii.
300 waa haystaa.
300 ma taaban rabee, wax badan baa rabaa inuu ku qabto 300. Dee $300 intaasoo kun oo doolar bay ii tahayba. Qof haddaan tus waxaas dhaamo kaa qaataa bes.
Shumacyadii baa dhigay gurigiisa, haddii loo fiiri waa foolxumo. Waxaan kasoo qaatay gabar oo Ruqay Jaamac la dhaho, agtiina degan ee ma taqaano baa. Waxaa yidhi, "Saaxiib, waxaa isiisaa gabar meeshaan degana ahay, hadday aaminaysa aamin, baca isi oo kor ku xirto." Koonfur marka koonfuraa laga yaqaanaa calaayada kor laga xiranayo bacaha, Puntland lagama yaqaano. Wiilan oo wacree oo reer koonfur ah waxaan dhahay, "Kaalaya, bacdan calaayada iga dhiga." Labadii baca calaayada la iga dhigay, waa habaystay. $300 iskama taabanin. Waxaan siiyey shaqaalihii calaayadii xiraan, lacag yar siiyey. Waxaan ku samaystay lacagtii miraayado yar oo laba xabe ah, kuraas yar, waxbaan ku samaystay. Waxaan u malaynayaa marka maalmahaas anoo shaqadii haayo baa gabdho ii soo galeen. Waagaas bukeeradana Garow way ku yaraayeen oo wax aad u yar ahaayeen, ma badnayn bukeerba kumaba.
Maadaama xirfadii aad garanayso, bukuyeer kasoo shaqaynaysay, maxaa iste xirfadaada ku shaqayso?
Aniga 300-aba $3,000 bay ii aheedaba. Dee bukeerkana wuu ila qurux badnaa waagaas. Shumaca iska dhigtay, bacbaa ku xirtay.
Cilaankii Waxbaa ka taqaana?
Cilaankii active ku ahay. Waan samaystay, wixii iska habaystay, gabdhaha ii imaaday, cilaan bay iga marsadeen. Adiga waa ii kala kacday noloshii, waa isku kay toostay, alxamdulilah, shukri. Horta markaa meeshii waxeeyey baan alaabaan waxaan u dirsaday Hargeysa, rabay inaan u dirsaday cilaan iyo waxyaalo yaryar. Lacag waxaan haystaa $98 haystaa. Waa habeenka iigu xumeed waayo nolosheeda isoo marto Umulkhayr, wallaahi ilaa hadda ma iloobo. Lacagtaada haddaa ka dhimatid xanuun ay leedahay mogta. Subaxii ma soo, habeenkii ma casheynin, subaxii ma soo quraacanin, duhurkiina ma qadeynin. Maalintii waxaan isdhahay, haddaa $2 heshid, lacagtan ku buuxi, u dirsa Hargeyso, $100 ka dhigo. Haddaa wax cuno, waxaa isdhahaa amay lacagti kaa baryaroodaa. Magaaladan qof haddaan leeyahay wax iisoo tuuro ma jirto. Saddex roobaa da'ay. Roobkii markuu da'ay waan bax baa maagay, baahina way i haysay, xanuunna waa dareemaya. Baahida markay kugu badato xanuun baa dareemaysaa moogta. Albaabkii baa xiray. Albaabkii markaa xiray, albaabka saa marka xuro, furaha markaan ka siibay baa miir iigu dambeysay. Wadada marka waa aragtay saylonkii Malkheyre, god buu xoogaa roobka markuu da'o kalo biyo baa oo noqoyaa, godow noqonayaa. Roobaa da'ay, biyaha marka ku dhex dhacay. Gaari cadaana xagga kale soo socday, waa laiga soo qaaday, jaljiinkaa laysoo saaray. Waxaa laygeyey isbitaal qaranaa laygeyey. Lacag $30 igu baxday. $2 oo wax ku cuno ama sugayay, $30 igu isku daaweeyey bes. Subaxii dhakhtarkii habeenkaa dawooyin waxbuu iisoo qoray, sharoobo iisoo qoray. Wuxuu yiri, "Baahida iska dhaaf, ee cunada cun, wax sameey." Waxaan kasoo baxay qaranaa kasoo baxay, $30kii igu baxday. Wuxuu yiri, "Hadda cuno cun." Waa soo baxay, maqaayadaa sii cunay, gurigeygaa tegay, dawooyinka iska isticmaalay. Marka nolosha waxa cayaara ma ahan. Waxaan bartay markii dambe haddana waxaan aaday waqti badan Puntland joogay, ka shaqeeyay, dhaqaale ka sameeyey, reerkayga ku biilay, dee hanti badan ka sameeyey. Waxaan u wareegay Istanbul, Turkiya u wareegay. Dadka qaar baa dadka waxay sameeyaan markay xirfadahan baranayaan oo kale niyadda ka jebinayo. Qof wuxuu ku leeyahay, "Waxaan maxaa ka baranaysaa?" Shaambooyinka oo kale markaan baranayay, adduunka horta xirfadaha yaaloo dhan ani waa sameeyey. Xirfad hadda ii dhiman aan isleeyahay, "Farxiyo, xirfadaasaa kuu dhiman, sameey maanta," isdhahayo ma jirto.
Maxay yihiin waxaa qabatay?
Umal Khayr, waxaan bartay 11 xirfadood. Cilaanka, makeupka, decorationka guryaha hoolasha la qurxinayo, decorationka alaabaha la qurxinayo, shaambooyinka, shaambada dharka, shaambada qabeyska, saabuunta qabeyska oo saabuun qabeys waxaa jirto qualitygeeda 100% yahay oon sameeyaa jirto, oon qudaarta wadanka aan ka sameeyo. Xataa waxyaalo kiimika lagu daraynin oo waxyaalo yar oo lagu darayo oo aad kiimika ahayn, laakiin 100% qualitygeeda yahay. Oomada sida loo sameeyo, oomada waa taqaan soomaa, dharka lagu dhaqo sida loo sameeyo, shaambadoo kaleeto, waxyaalo badan xirfadaha dee oo hadda la isticmaalo, unsiga u yar waa sameeyaa, decorationkan oo dhowr nooc ah. Marka waxaa waaye qofka markuu tilaab qaadayo.
Waxaa lagu leeyahay, maxaa waxaa ku fulaysaa, lacag iskay khasaarinaysaa, maxaa ka waxyeynaysaa? Looma joojiyo marka dadka.
Farxiyoy, 300 ganacsi fiican baa ku samaysay.
$300 lacago badan iyo dhashay Mulkhayre. Waa u mahad celinaya wiilka, halkaan ugu duceeyaa markasta. Walaahi xasuus gooniyuuna igu leeyahay. Shay kasta gurigayga u sameynayana sawirkiisa magaciisa ku qoraa. Gurigayga jiifka ah iyo xarunteeda iyo boorsadeedaba sawiradiisa kama baxaan. Abuukar Cawaalaa la dhahaa. Qofka adoo baahan maalin ku caawiyo ama garab ku siiyo, weligaa lama iloobo. Marka wiilkaas boos weyn oo iigu soo baxay, dadaalkeedaanaa lahay, laakiin dee qofka markuu isdhaho tilaab, hadda dad waxaa arkaysaa gabar maalin dhaxas iclaan u marinaaye, waxay tiri lacag $10,000 haystaa. Mulkheyre ayadaa ka dhex bilaabay. Wallaahi bilaa been baa malaysa, waa nid yah, niyadda waaye, niyadaan ka dhahaya, iyada ma dhihin. Waxay tiri $10,000 haystaa, ganacsi baan rabaa inaan sameeyo, see u sameeyaa? Aniga waxaan isleeyahay $10,000 waa aniga shaqsi ahaanteyda ya, niyaddaan ka dhahayaa, $10,000 $2,000 kamida yaa kaaga qaado qoftan. Maxaa ku samey lahay? Alaabo aan rabo China inaan u darsado aan barkaraamaan ka sameeyo. Waxaan dhihi rabay alaabtaas maan ku darsataa. Waa ayadaan ka dhex bilaabaya ya. Ayadana waxay ku leedahay sheeka iyo wadaa, ana sheeko kale niyadda ka haystaa. Ayada waxay ku leedahay $10,000 haystaa, meelaan tala ka bilaabo ma lahan. Meelo qofka bini'aadamka wuu soco karaa. Maanta $100 ganacsi ku samey karta.
Garowe waa ka tagtay, Puntland xagee aad?
Waxaan aaday Turkiga, aaday Istanbul, aan ganacsi ka samaystay. Lacagtii $300 aan ganacsiga aan ku sameeyey, horta saddexda guri baan ka dhistay. Laba waa filo, halna waa cariish. Turkina waxaan ka samaystay lacag $45,000 aan ganacsi ku galay. Beledweyne oo kaleento lacag adiga $7,000 gaarayso aan ganacsi ku sameeyey, laakiin Beledweyne qarxiyaa iga burburiyay 3 bilood marka ii shaqaysay. Ilaa hadda $300 aan ganacsigeedii baa wadaa. Lacago badan ay dhashay. Ilmaha wiilaa jaamacada uga bixiyey, walaalahay baan gacan qabtay, waalidiinteeda, aabahay Allah u naxariisto. Waagaan shaqada bilaabay aabba wuu noolaay oo aan u shaqeynay, booso ka shaqeynay, laakiin aabba markaan horumar iyo heer aan gaaray, aabba waa iga dhintay, laakiin hooyaday baa ii nool. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraa, hooyaday waan jeclahay. Meeshaan aan ka salaama hooyaday macaan. Horumarka iyo heerka aan taaganahay Ilaahay ku sokorta hooyaday. Caruur baa haystaa, qof ciyaal haystana ma shaqay karo. Hooyaa markasto i garab taagan, hor shaqayso, wax qabso, meel aad inta aad hooya ay dhahdo. Laakiin haddaa maanta aan meel fadhiisto oon dhaho ilmahan iskuulkii iyo dugsigii iyo noloshii iyo gurigii baan joogaa dhex fadhiisana haddaan dhaho, heerka ma taagnaadeen. Laakiin hooyo markasta uun iska waarid waayo, hooyo wax qabso, ha fadhinin inta aad meeshaas haddaan dhaho maanta. Hadda insha Allah hadduu Ilaah yaraa, horta waxaan u sheegayaa reer Beledweyne xarunta ugu weyn inaan Beledweyne ka furi doono. Weliba waxaan rabaa alaabtaas, alaabo waxaan soo saari doonaa insha Allah qualitygeeda 100% yahay oo alaabaha dibadda laga maarmi doono.
Ganacsi baa Garowe ka samaysay, waa tagtay Turkigaad aaday, Garowaad kusoo laabatay. Haddana ganacsigaaga Turkiga may?
Ganacsiga iyo Turki 2021-dii waa tii ganacsiga la xirxiray Turkiga Istanbul oo dad guryahooda lagala noqday. Dadna waa iskaga soo baxeen oo shan qofood, warqad shan qofood oo Turki ay ku qoran tahay inay kuu shaqaysay ay noo keeneen. Meeshana ganacsiga shan qofood oo Turkiga kama soo baxayso. Meel laba qofood ka shaqayso ama adiga iyo qof kaloo caawiya ka shaqeeyo oo adiga rabtid inaad wax ka heshid oo rabtid gurigii dhaqaalihii inaa guriga kiradiis kasoo bixisid, korontadii ka bixisid, kama helaysid. Markii aniga go'aanan qaatay, wadanka kusoo noqday, iyadoo lay dhahaya weliba Farxiyooy, Yurubaa tan ah, 40 daqiiqaa soconaysaa doontaan raacayadoo lay dhahayo. Ana dadka dhoofka iyo tahriibka jecel intaba ma ahayn. Waxaan jeclahay wadanka inaan joogo, wax soo saar sameeyo, dee xirfadaheena kusoo bandhigno, xataa dadka inay naga iibsadaan.
Alaabaha aan sameyno oo kaleento.
Hadda Garowe.
Hadda Garowe waan joogaa.
Ganacsi bilo oo asamis.
Alaabahan baan arday baan wax baraa, tababaro. Tababaro badan baan sameeyaa: decorationka, dharkarinta, xidhnaha, cilaanka, shaambooyinka sida loo sameeyo, nafaqooyinka, waxyaalahaas baan baraa ardada. Weliba dad baa iga soo codsaday inaan Garowe imaado.
Gabagabadii barnaamijkan joognaa. Farxiyo, ganacsi bay bilowday, soo xaruuftay, weli ganacsigay ugu jirtaa. Gabdhaha aynigaaga ah ama gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kula talinaysa?
Horta gabdhaha Soomaaliyeed mid baa u sheegayaa. Horta niyadda layskama dilo. Dad hadda ani macalimad baa ahay, dad baa wax baraa mulkhayre. Gabdhaha waxay kuleeyihiin: "Waxaan maxaa ka baranaysaa? Waxaan maxaa yeelaysaa?" Qofkaas waa qof noloshaadii ka xun. Inaad tilaab qaadid qofkaas ma rabo. First one, hooyaa tahay ama waxaba waalid baa wax ku baray, jaamacad baa lagaa soo dhigay, lagaa soo dhiibay, iskuul baa lagu baray, waxbaa lagu baray. Waalidkaada waana garab istaagtid. Waa ma ahan inaad tiraahid: "Aniga xafiis baan fadhiisanayaa, dowlad baan u shaqeynaya ama hay'adaan raadsanaya." Ma suurtagelayso. Hadda gabdhahan shalay diiwaan geliye, mid baa la socotay, waxay tiri: "Waxaan wax la bartamaya annaka halkaas mar aan sameyno, intaas shay aan sameyno baa $35na laga siistaa." Wallaahi umal khayre, horta nolosha markaad oo horumar rabtid inaad sameysid, caqabado badan baa maraysa. Horta xaqiiqda markaa kaaga hadlo, noloshana waxa cayaara maahan. Qofka markuu rabo inuu horumar gaaro, aniga waxaa jirta maalmo aan seexa jirin aa jirto. Maxaa qabataa? Maxaa sameysaa? Alaabtan samee, kan samee, kan qurux badan samee, kan samee. Qofka nolosha qof horumar gaaray haddii aragtid, wareyso, dib usii wareyso. Rafaad iyo silac buu horumar ku gaaray.